Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashada ka dhacaysa berri magaalada Hargeysa. Waa doorasho aad u xamaasad badan. Waxaa loo tartamaya waa kursiga Cabdirisaaq Khaliif sidii gondhabkii uu tuuray intuu dadkiisa ugu adeegay. Laba reer baana iska dhex arka loolanka oo ku tartami doona, waa Garxajis iyo labadii habrood oo wada socday ayaa berri isku bareeri doona. Berri shaadkaa la iskula bixi doonaa, kii adkaadana berri arki doona. Doorashadaas maanta waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Cali Jayte Cismaan oo dul istaagay qodobo aada xasaasi u ah, siro badanna fashiliyey, kana hadlay Hirshabeelladii hore, haatanna Hirshabeelle loo baxshay, iyo xaaladda Hiiraan State. Ayadana waa falanqayn doonaa, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro doorashada beri dhacayso xamaasadeeda wadata oo Hargeysa ka dhacaysaan ku hormaray. Beri doorashada waxay ka dhacaysaa Hargeysa. Waxaa loo tartamayaa kursigii guddoomiyaha baarlamaanka, waa kursigii Cabdirisaaq Khaliif intuu reerkiisa Harti ugu shaqeeyey uu sidii godhabkii u tuuray. Kursigii waxaa u tartamaya wiil Samaroon ah oo la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil la yidhaahdo, oo beeshii Samaroon ay garab taagan tahay, kabtaada iyo toolkaagaba dhexdaa looga jiraaye, oo baarqa baarqabdhalaya oo reerkiisa wata. Dhanka kalena dhinaca ku haya garbaweyntii Garxajis, dhinaca ku haya niman Garxajis la yidhaahdo, oo nimanka markii la yidhahdo xildhibaano, xildhibaan markii la yidhaahdo ugu tirada badan Somaliland waa Garxajis, oo 27 xubnood leh baarlamaanka ku dhexleh. Ba horta dhinacaas. Dhinaca kale waxaa ka tartamaya Muuse Biixi baa ka tartamaya, nin uu wato 84 jira, waagiisi horena Dhulbahanta reer layaada ka dhashay, haatanna uu ka dhiibay reer layaada Sacad Muuse oo Habar Awala oo reerka ku dhashay Muuse Biixi, oo weliba ballan iyo axdi ay kala galeen, oo Muuse kitaab jaamaca ugu maray: Muuse uu kursiga haddaad isaadhid, sidii ilmo aad dhashay kuugu shaqayn mayee, waxaan kugu shaqaynayaa sida xaaskaaga oo kale. Xaaskaaga waa ka naxariis badan tahay, moogta ilmahaaga, sida xaaskaaga oo kale. Bal xaaskaaga haddaana ka tugtug roonaan oo ka dhiiranaan oo ka daryeel badan meeshaan ninkaa meesha saadhay maahi, nasaba maahi haddaanan xaaskaaga ka tugtug roonaan. Muuse wuxuu yidhi kitaab jaamaca waxaan ku maray, haddaad sida xaaskayga ila shaqaynaysid ee sida Cabdirisaaq Khaliif aadan reerkaaga iga raacayn, inaan naf iyo maalba ku duldhigo. Dhankaa kale iyo Wadani, wiilkaa Jibriil, wiilkaas haddii aan ku royay Cali Xaamid Jibriile bay dheheen bustahaaga dhigaan. Okay, marka aan awoodaha sidaa dhigno, waa sii falaqeynayna. Doorashadaani maxay ka dhigan tahay? Marka doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhici jiray ee hoolka baarlamaanka marka la galay lagaga tuuray Xasan Munaafiq kursiga ku qabsaday, maxaan ka baranay? Hadda ka horna maxaa anu idinkaga sheegay? Habeenkii guddoonka baarlamaanka la doortay, ninkii ila socday xilligaasaa ila socday, waxaa idin garanaysaa, waxaa idhi nabad iyo nolol doonteedii dabaday ka dalooshantay, kursiga waana lakaga adkaanaya. Yaa xasuusta habeenkaa? Yaa xasuusta Khayso Diiriye iyo Caliyaro iyo Dabcasar iyo habeenkaan lahaa jaakadaha badbaadada hal xirto, doontana biyaha laga dhuro, muddaa la soo shafeecsanayay, yaan la kala tagin habeenkaan lahaa. Markaan guddoonka baarlamaanka marka la dooranayo waa awood ay ku tartamayaan mucaarad iyo muxaafid. Awooddaas waxaad qiimaynaysaa ayadoo madaxweyne la gaarin guddoonka yaa ku adkaaday mucaarad iyo muxaafid. Waxaa ku adkaaday, haddii mucaaradku ku adkaado madaxweynaha mucaaradka qaadanaya, ila mucaaradku meeshaa kasoo baxaya. Haddii muxaafid ku adkaado madaxweynahana muxaafidkaa yeelanaya. Marka guddoonka baarlamaanka marka la doortay, hebelow madoobahaas markuu soo baxay baan gacmaha taagaan, waxaa idhi waa lala ka adkaanaya. Kuwo badan oo siyaasadda dhali macnaha bignary ka baa ila yaabay oo lamaisdhiibi rabtaa igu hayay. Haddii wiilkaas Samaroon dhulka lagu jiido oo Muuse Biixiyoo taagan Samaroon madaxweyne ku-xigeenka Saylici, oo markii islaan umulaysa xariga laga soo jarayo, mid afartan baxaysa, dukaan weyn oo Sacad furtay, Waxaa shaqooyinkaas aan u diro baa idinka badan, mana geydaan kursiga guddoonka baarlamaanka. Muuse Biixiyoo leh haddii uu ku guulaysto kursiga saaro, waxaa caddaanaysa wiil baarqa baarqa tadhahay inuu Muuse yahay. Meeshuu kursiga matoobada ku dhiftana aan looga daba hadli karin. Garxaajis oo 27 xildhibaan leh oo Habar Jecla iyo Habar Awal oo la isku daray ka xildhibaan badan, oo maanta mucaarad oo taagan Cali Xaamud baan kursiga saaraynaa, haddii laga guulaystana maxaa soo baxaya? In ay 27-kooda xildhibaan ay yihiin humbul humbul daanyeer barwaadhogor oo wax tayo ah aysan ahayn, dad la adeegsan karo, la gadan karo codkoodu uu yahay. Daanyeer baa hadda ka hor wuxuu yidhi, daanyeer baa ilmihiisii waxaa cunay libaax, daanyeeradiisii ooyeysuu yimi, naa maxaa kugu dhacaysatay? Ilmihii libaax baa cunay. Sidii inta saa ugu ilgishay, naa ninku intaa iga leegyahay, say tiri adaaba dhagor weyn, afku saa u kala qaada, suu yidhi maiga ilka waa weyn yahay, adaaba ilka waa weyn bay tiri, suu iige hanash hanash ha inta soo yidhi buu libaaxiyo geed hurda dul yimi, waa ku qayliyey, soo libaaxiyo ilka qaaday, war maxaa rabtaa buu libaax buu yidhi, su indhuu kala qaaday, war maxaa jira? Suugu argagaxay, wuxuu yidhi ilmihii aad cuntay qaybtii kalaan kuu wadaa aan ka soo tagtay iga qabo. Marka humbul humbul daayeer bar waa dhogor. Haddii nimanka la yidhaahdo Garxaajis oo 27 xildhibaan leh hadday Cali Xaamid la soo bixi waayaanna, biq madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Guddoomiyaha baarlamaanka haddaa la soo bixi weydaan, madaxweynena lama soo bixi kardhaan. Ee isaga huleela meesha, khayr Allaha idin siiya. Berri doorashaasaa dhacaysa, annagu daawadayaal baa nahay, siirigaanu yeelanaynaa. Marka laga soo tago labadaa nin, waxaa berri kala hadaya afar beelood ba kala hadaya, afar beelood, Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku dhinaca oo isgarab taagan, Garxaajis iyo Samaroon isgarab taagan. Labadaas afartaa beelood baa garoonka wada gelaya, mid baana guulaysanaya. Kii ku guulaysta guddoonka baarlamaankuna madaxweynaha aan dhicinay Somaliland wey. Kan kalena forma eva waa yuusi doonaa, dulmanaha yuusuu noqon doonaa. Marka berriba ka hor dhici mayno natiijada, berri baan sugaynaa. Garbaweynta Garxajis iyo Samaroon oo socda iyo labada habrood ee godhabka wata baan sugaynaa berri meesha ay wax dhigaan, meesha hee ay wax dhigaan baan sugaynaa, iyo waxa ka soo baxaan sugaynaa. Ama dee Samaroon kursigaa ma geydo oo keenkeenaha iyo haddii ala kuya xarikajaraha islaamaha umulbaxa ah waa Sayliciye keliyayda geyda. Ama qabiil waxay noqonaysaa saa inta isu kala baxsha, guddoomiyaha baarlamaan u tabi kara, madaxweyne u tabi kara, baarqa baa la noqonaysa. Sideedaba madaxweyne ku-xigeen wax la yihahdo hadduu khayr leeyahay, ambiyadii baa lagu soo dari lahaa, ambiyadii nebiyadii baa mid kasta waxaa kusoo daraya nebi ku-xigeen, kusoo daraya nebi ku-xigeen haddii ku-xigeen khayr leeyahay. Samaroon berri baan arkaya awooddiina idinkay Garxajis, Habar Jeclay, Habar Awalna iyo godobkay wataana berri baan arkaya iyagana. Almiidaan waasac. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Muhiimadda ay leedahay guddoonka baarlamaankuna waa intaas. Waa ka baxay qodobkayga ku xiga. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha Hiiraan State, ayaa shalay siro badan bannaanka soo dhigay. Waxa uu kow bannaanka soo dhigay ninkaasi gebi ahaanba halgankii hal sano ku dhowaadka uu ku jiray oo reerka Xawaadley la yidhaahdo uu ku dabar go'ay. Dabar go' markaan ku leeyahay, dee waa ku dhiig baxeen maal, rag, cudud, ciidan, nooc kasta. Ilaahayna waa ku guulay halgankaa intaasoo dhiigay u mareen, dalkoodiina ay ku xoraysteen maamulkii ay ka tirsanaayeen ee Hirshabeelle inuusan halgankaasi raalliba ka ahayn ayuu caddeeyey. Intaa waxaa sii dheer, caddaynta iyadu ma noqonayso ama Cali Jayte noo sheegayo kama ahayn keliye, qodobo muhiima oo la taaban karo ayuu cuskaday. Beeshiisu xilliga ay dagaalka gashay iyo xilligii Xawaadle dagaalka galay ma xasuusataa? Intii loo yeerayey Abgaalow soo galooy, soo galooy, dhulkiina xoraystooy, oo Al-Shabaab oo dhan inta guureen oo dhulkii Hiiraan laga caydhiyey, Ay dabadaba u galeen dhulka Abgaal, meesha ay kasoo duulayaan ay tahay guri Abgaal, meesha ay haddii aan ku yahay saldhigga u ayuu guri Abgaal, meesha ay hubka kasoo daabulayaan yaa guri Abgaal. Ma xasuusataa? Ha, dabcan wax kuma seegana, in badan baa hore uga faalleen, marna intaa ku laaban. Madaxweyne ka waran Cali Jeyte guddoomiyaha baa reerkiisa dagaal geliyey, madaxweynese reerkiisu dagaal gelin waayo ilaa reer magaan Masjid Cali Guduud iyo waxaa markii igu leeyahay Abgaal ciidanka dowladda ka dagaalamaya reerkiisii maanta qabiil qabiil bay isku laynayaan oo isku aabiinayaan. Waa ogtiin wax ka socda maanta Shabeellaha Dhexe, laba reeroo Harti Abgaale baa guryaha iska laynaya, isku xasuuqaya, guryaha isku gubaya sida Amxaaradi. Al-Shabaabkuna waa dhex degan yihin, Al-Shabaabna xabad ku ridi mayaan. Madaxweynuhu marka hadduu madaxweyne daacada yahay reerkiisu dagaalka gelin lahaa sida Cali Jeyte guddoomiye gobola dagaalka u geliyey. Waxaa wax kasta iga soo dareen, wuxuu yidhi 4 milyan oo lacaga oo loogu talagalay Hirshabeelle la siiyey oo la yidhi haddii ala kuu roo yahay horumarinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada baa waxaa naga soo gaadhabi annaga Xawaadlaha $10,000, $10,000. Waa siraha aan barnaamijka dhex arkay, aad iyo aad aan la yaabay. Taasina waxay ku caddaynaysaa dhabarjibinta iyo hagardaamada lagu hayay xoreynta Hiiraan. Balse Ilaahay ma oran oo Xawaadle dhaqaale ahaanna waa isku tashatay, dal iyo dibad qaaraan bay aruurinayeen, qurba joogtu waa kacday, ayagaa isu tashanayay. Cali Jeyte wuxuu ahaa ninkii yidhi wiilkii ninkii nin Al-Shabaaba dila $10,000 baan siinaya, ninkii nin Al-Shabaaba dila oo madaxiisa ii keena 10,000 baan siinaya. Ninkii yidhi waa lacagta uu siinayey ma dowladda Hirshabelle la bixisay? Maya, ma bixin. Qurba joogta fundraising bay sameeyeen, qurba joogta Xawaadloo dhan baa aruurinaya.